Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon xiise dagaal oo caawa ka taagan deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, xilli dagaal galabta halkaasi ka dhacay uu ku geeriyooday hal ruux. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka geystay tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Shiinaha oo gargaar caafimaad mar kale ugu deeqday dowladda Soomaaliya xilli dalku uu ku baahayo koronafayras. Somaliland oo sheegtay in deegaanadeeda maanta laga helay kiisaskii ugu badnaa oo xanuunka korona. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 17,000 oo qoys inay ka faa'iidaysteen barnaamijka Baxnaano, lacagana loogu diray taleefanadooda gacanta. Koonfur Galbeed oo ka digtay in la siyaasadeeyo dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka maamulkaasi. Iyo wasiirkii hore ee isgaarsiinta dowladda federaalka Itoobiya Bereket Simon oo xabsiga lagu xukumay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Jimcaha, bishuna waxay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad sanadka 2020. Warkan oo dhan waxaa u diyaara Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Siciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Somaliland ayaa sheegtay in deegaanadeeda laga helay kiisaskii ugu badnaa oo ah xanuunka koronafayras, kuwaasoo tiradoodu ay gaarayaan 11 ruux. Waryaheenna Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta shaacisay kiisas aad u badan oo ah xanuunka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19 oo deegaanadeeda laga helay. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in deegaanadeeda maanta laga diiwaan geliyey 11 kiis oo cusub iyo hal kiis oo dhimasho ah. Dadka xanuunkan laga helay ayaa kala jooga, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay, Hargeysa, Burco iyo gobolka Sanaag. Cumar Cali Badey oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
60 qof ayaa ilaa dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11-kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyo oo maalmo barakaysane, naxariistiisa ballaaran ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabri iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baaritaanku aanu ku samaynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore ee xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baaritaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihi ay ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baaritaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tegey, tala iyo baaritaan loo sameeyey.
Maalmihii dambe waxaa sare u kacayay kiisaska korona ee laga helaya deegaanada Somaliland iyo gobollada kale ee dalka. Tiradan ayaana noqonaysa tiradii ugu badneed ee mar qura laga shaaciyo Somaliland. Kiisaska cudurkan ayaana gaartay Somaliland 23 kiis.
Wararka ka imaanaya deegaanaha hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xiise dagaal ay caawa ka taagan tahay halkaasi, xilli dagaal galabta halkaas ka dhacay uu ku geeriyooday hal ruux. Waryaha Raadiyo Kulmiye ee gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, ayaa warkan inoo soo diray.
Geerida halkani qof ayaa timaaday kadib markii tacshiirada xooggan ay isweydaarsadeen laba maleeshiya beeleed ee ku sugnaa deegaanka Shirkaneeco oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halka ay ku sugan yihiin boqolaal dadweyne ay ka barakacay magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay saamaysay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Tacshiiradan ayaa timaaday kadib markii labada maleeshiya beele ay isku qabsadeen dhul deegaan ah ee halkaasi ku yaalla. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Shirkaneeco, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka si ay arrintu faraha ugu sii bixin. Xiisadda colaadeed ayaa weli ka taagan deegaanka Shirkaneeco, iyadoo weli aan la xalinin waxyaabihii keenay dilka halka qof ee ku geeriyooday tacshiiro iswadaarsadeen labada maleeshiya beeleed. Xilliga dagaalada ay colaadaha ay ka soo cusboonaadeen deegaanka Shirkaneeco ayaa imaanaya xilli magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, boqolaal dad ah ee deganaa ay u barakaceen deegaanada Ceel Jaalle, ex garoonkii hore diyaaradaha iyo deegaanka Shirkaneeco ee dadku ay ka baqdin qabaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka geystay tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ay sii kordhayaan goobaha uu webigu fatahaadda uu ka samaynayo. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle iyo deegaanada hor leh oo fatahaadda uu ka geystay degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa tilmaamay in haatan ay jiraan dalagyo aad u fara badan ay baabi'iyeen fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo beeraleyda ay dhigeen xilligan guga. Inta badanna haatan loo baahan yahay in gurmad lala gaaro dadka ka barakacay guryaha ay degnaayeen hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyin dhowr ah hoos taga degmadaasi Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa kormeer ku sameeyey deegaanada fatahaadda uu ka geystay webiga Shabeelle ee degmada Mahadaay.
Maanta waxaan joognaa degmada Mahadaay. Waxaan kormeer ku nahay oo aan indhaindhehaynin xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey tuulooyin ka tirsan hoos yimaada degmada Mahadaay, sida Buurfuule, Xudur Ciise, Shiidla Bari, saddexdaas tuulo iyo Kulmis, afartaas tuulaan kormeer ku samaynay. Waxaa kaloo aan war ka haynaa saddex afartaas tuulo aan kormeer ku samaynay, webiguna aad ugu fatahay, khaasatan Buurfuule iyo Xudur Ciise, labadaas aad ugu dhiftay, dalagaa ka go'ay. Waxaa kaloo ka socdaa webiga Shabeelle oo dagaal lagula jiraa Eji iyo Hurwaay iyo Calaag. Dagaala waxaan kula dirirsannahay biyaha. Dhul badan uu gooyey oo ugu yaraan 1000 hektara. Mahaday waa kala baraa, galbeedna waa u goostay, meelba ma reebinba, sida Diinlaawe, Masuur, Duduble.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe fatahaad horleh uu ka sameynayay webiga Shabeelle, taasoo saameyn uu ku yeelanayay qoysas degan hareeraha webiga Shabeelle, dalagyo ay beereen beeraleyda ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Diyaarad siday agab caafimaad oo Shiinuhu ku deeqay ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho, kaas oo loogu talagalay in lagula tacaalo ka hortagga COVID-19. Diyaaraddan ayaa siday agabyo ay isugu jireen qalabka baaritaanka caafimaadka, dareeraha gacmaha lagu dhaqo, dharka ilaalinta leh ee ay xirtaan xirfadlayaasha caafimaadka, maaskaraha afka lagu xirto iyo kuwa gacmaha la gashto. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa la wareegtay agabkan caafimaadda, iyadoo uga mahad celisay dowladda Shiinaha garab istaaggeeda iyo dadaalka loogu jiro ka hortagga COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 170,000 oo qoys ay ka faa'iidaysteen barnaamijka Baxnaano, lacagna loogu diray taleefanadooda gacanta. Waryaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu bilaawday barnaamijka Baxnaano oo horey uu u daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo la sheegay in lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed kuwooda saboolka ah. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa oo la hadlay telefishinka dowladda ayaa sheegay in 17,666 qoys oo ku nool deegaanada maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ay gaarsiiyeen adeega Baxnaano. Sidoo kale wasiir Warfaa ayaa sheegay in maamulada Puntland iyo Hirshabeelle ay weli u gudbin adeega lagu caawinayo dadka saboolka ah ee ku sugan deegaanada maamul goboleedyadaas, balse ay ka shaqaynayaan sida loo gaarsiin lahaa dadka saboolka ah ee ku nool deegaanada Puntland iyo Hirshabeelle. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa waxa uu sheegay in si gaar ahaaneed loo eegi doono dadka danta yar ee ku nool deegaanada Somaliland.
17,666 qoys oo Soomaaliya oo u dhigmata 71 qof ayaa moobiladooda lacagta ugu dhaceen. Deegaanada hadda ay ku dhaceen waxaa waye deegaanada Jubbaland, deegaanada ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada ka mid ah Galmudug. Hirshabeelle iyo Puntland weli looma gudbin, maxaa la yidhahdaa, lacagtii kumaysa dhicin, laakiin waxaa laga shaqaynayaa targeting dadkii la siin lahaa oo dadku waxaa la rabaa inay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay. Somalilandna waxaan u qorsheynay qorshe ka duwan oo ah iyadoo special status way ku jirtaa oo deegaanada waa la xulay, laakiin iyadoo nidaamkeeda si gooni ayuu u yahay. Dadka saboolka ah oo weliba xoog waxaa dadka nugul Dadka naafada ah, hooyada ilmaha agoonta haysata, ilmaha shanta, maxaa lahaa, 5ta sano ee ka yar, kuwaas waa kuwa xoogga la saari doono. Kuwa marka deegaanada waasaan kuu sheegay, waxaa lagu xushay. Horta shacabka Soomaaliya mar labaad inay fahmaan, dhammaan dowlad goboleedyada waxaa loogu qeybiyey si siman. Erga waxaan rabaa dadka moogtaa in loo kala turjumo rabo. Shacabka waxaan rabaa inay si fiican oo waafiya maanta wasiirkooda shaqada arrimaha bulshada barnaamijkana qorshaha muddada kusoo shaqeynaya si fiican u fahmaan. Dowlad goboleedyada dhammaantood waxaa laga xushay deegaano isla eg, in isla egna waa la siinayaa. Weliba xoogga waxaa la gelinayaa in lagu siiyo deegaanada aan weligood la gaarin, fakhrigana uu aada u sarreeyo.
Tan iyo markii uu daahfuray mashruuca Baxnaano madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa walaac gaar ah ka muujiyey in si siman aysan uga wada faa'iidaysan doonin dadka loogu talagalay. Hase ahaatee, Wasiir Warfaa ayaa caddeeyey in si siman oo cadaalad ah guud ahaan maamul goboleedyada dalka loogu qaybin doono.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ka digay in la siyaasadeeyo dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka maamulkaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa ka soo warramay magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ku howlan dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baydhabo, Baraawe, Ceelberde, Wallaweyn iyo deegaano kale, balse xilligan waxa ay ka digayaan in la siyaasadeeyo dhismaha golayaasha deegaanka ay hadda ku howlan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa siyaasiyiinta uga digay inay siyaasadeeyaan howlaha hadda socda oo ay ku dabaqaan arrimo la xiriira qabaa'il. Waxa uuna bulshada u sheegay in ay iyagu dan u tahay in la dhiso golayaasha deegaanka si ay u soo doortaan matalaadna ay u yeeshaan codkooda, sida uu hadalka u dhigay.
Dadka siyaasiyiinta ee ka mashquulsan ani may leedahay golayaashaas deegaanka la siyaasaday, la qabiilay, qabali la kawaal, la shishalgooy bulshada 30-ka sano walaahi haka jarti laka sameey may inka may leedahay ka wargeliya mise ku codsaday weliba aniga kuwaantooba bulshadan unin adeegan unu diyaaranay. Adagoo siyaasi ah, fadlan bulshadan adeegyadii wal ku helahayd in hor surantoy. Horta siyaasiyiintaasaan ka tegay. Dadka bulshadana may faday golayaasha deegaanka ma e golo qabiil, waa golo deegaan. Ani golaha deegaanka lan fahmi wal deegaankaas isku leeyin qabiil micno ma sameeyo. Tuman qabiilka helow shan kan helow ma e degmooyinka a b tona e haano e haano 27 leeyin, haan e haan kalena 21 leeyin. Markan micnasha ani lanin fahmna golayaal qabiil la dhisaay qabaa'ilada iidan iska murmiye adeegii lanka talagalay bulshada degmadaas ani laka hormariyo. Fadlan may ku ani gacan noo siiyaan dadka odayaasha, ani loola shaqeeyaan siyaasiyiintana anigoo faragelinta badan oo weliba may leedahay iyagoo siyaasadeeyaan barnaamijyaas ani noo roojiyaan. Taas iidan ku codsade. Tan kale oona may leedahay iidan jeera bulshada Koonfur Galbeed ana fada onana may leedahay farin in gudbiyo.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horay waxa ay golaha deegaanka uga dhistay degmooyinka Bardaale, Xudur iyo degmada Diinsoor oo ugu dambeysay. Haddase waxaa la wadaa qabanqaabo ku aadan dhismaha golaha deegaanka degmada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana laga digayaa in la siyaasadeeyo, waxaana sidaasi shacabka uga digay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn maxkamad ku taalla dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka ismaamulka Amxaarada, ayaa xukun ku riday wasiirkii hore ee isgaarsiinta dalkaas. Maxkamadda ayaa 6 sano oo xabsi ah ku riday Bereket Simon. Bereket Simon ayaa ahaa wasiirkii hore ee isgaarsiinta dalka Itoobiya sannadihii 1995-tii ilaa iyo 2012-kii, xilligii uu ra'iisul wasaare ka ahaa dalka Itoobiya Meles Zenawi, isagoona ahaa gacantii midig ee Zenawi. Simon oo la xidhay sannadkii hore ayaa waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii sanduuqa maalgelineed oo la magac baxay Tired, waxaana uu madax ka ahaa sanduuqaas ilaa iyo sannadkii 2017-kii. Bereket Simon ayaa lagu helay dembiyo ah musuq maasuq iyo si xun u maamulid, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka maxkamadda xukunka riday. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay ugu dhawaaqay in uu la dagaalami doono musuq maasuqa, waxaana xabsiyada dalka Itoobiya ku jira Dad hore madax uga soo noqday hay-ado kuwaasoo loo haysto musuq maasuqa. Waa markii ugu horraysay oo xukun nuucan oo kale ah lagu rido mas-uul horay ula soo shaqeeyey xukuumaddii hore ee Meles Zenawi. Warkii habeennimood kala socoteen KNN inta ayuu ku dhan yahay. KNN inta ayuu ku dhan yahay. KNN inta ayuu ku dhan yahay.